Dadka deegaankan waxa ay u jihaysteen xagga iftiinka tacliinta, iyaga oo macsalaameeyey jahli iyo mugdi waxbarasho la'aantu sabab u ahayd oo ay muddo la daalaadhacayeen. Deegaanka Samad oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu qiyaas ahaan 35 kilomitir u jiraa magaalada Muqdisho, mana lahayn adeegyo waxbarasho iyo goobo cilmiga loo doonto toona. Munaasabad xarigga looga jarayay iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo deegaankan oo ah dugsi hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta ka dhacday deegaankaas, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran, ugu horreyn waxaa ka hadlay nabadoon Macalin Xasan Tiin iyo sidoo kale nabadoon Cali Cismaan Nuur, qaar kale oo ka mid ah odayaasha deegaanka, dhaqaatiirta iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Iskuulka ma ahan iskuul hal deegaan kaliya ka iska leeyaha ma aha. Wuxuu ka dhexeeyaa deegaanadaas oon hadda aan carabka kusoo dhiftay uu ka dhexeeyaa, waa deegaamo badan yahay. Waxaan u baahannahay insha Allahu tacaalaa ay nabadoonyada iga dambeyna sii ta'kiidi doonaan. Dugsigan waa dugsi isgool, dugsi hoose, dhexe, sare. Wuxuu u baahan yahay masaajid lagu dhinac dhiso. Wuxuu u baahan yahay MCH haweenka ay ku dhalaan. Wuxuu u baahan yahay jid lagu yimaado toosa.
Marka haddii cilmi la maqasho, jaahilnimaa ka baxda maha. Jaahilnimo waa la daaha qaaday, cilmiga daaha qaadan waaye, jahligana daah waaye. Maanta waxaa la furay iskuul Samad oo hoose dhaxa ah iyo sare, bulshada inta deggan dad u dhashay oo u horreeya Yaxya Abuukar Aadan aa u sababa inuu furo iskuulka. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Waa nin hamile, hamigiisa siyaasadeed inuu ku matalo afarta beelood oo u horreeyo ragga musharaxiinta ah oo rabo kursigaas kii ka qaada Allah ka dhigaan leenna.
Waxaan meesha ka soo jeedinaa kaliya, war badan uma istaagin, tusaalaynta iyo mataqaanaa inaan dhallinyaradayna, ilmahayna inaan wax tusaalayno farnaa inay naga go'an tahay. Qofka dugsiga joogo, ardayga markuu dugsiga dhiganayo, waalidka waxay ku farxaan inuu dugsiga dhigto. Ardayga dugsiga ma yimid ahaa, dugsigana waxa waaye mid lagu bartay iyo mid bartay waaye. Iskuulkan waxaan Ilaahay uga tuugaynaa dhammaanteen mid lagu bartay inuuna ka soo bixin, mid wada bartay inay ka soo baxaan aan Rabbi uga tuugaynaa.
Waxaa jirto maalin aanan maalka iyo wax waliba maal yowman laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalka adduunyada inta aad joogto inaad iska qurxiso oo walaalka aad wax uga qabato oo qofka wax kaaga baahan inaad wax ka siiso oo aad ugu fiican yahay. Marka Xildhibaan Yaxya, maadaama iskoolka oo kafaalo qaaday, waxaa rajaynaa asoonan xildhibaan ahayn, maadaama intaan uu qabtay, haddii xildhibaan uu noqdo inuu waxaas iyo wax ka badan qaban doono hadduu Alla idmaayo. Haddii kheyr u tahay xildhibaannimada, Ilaahay ha waafajiyaa dhehaynaa, haddaysan u ahaynna Ilaahay ha ka haayo.
Xildhibaan Yaxya hadda waa murashax xildhibaan oo cod ka raba 101 qof oo laga soo aruuriyey afar beelood. Laakiin marka labaad waxaan rajaynaynaa inay codkiina sii doontaan iyadoo loo tartama soo tartamaayo oo qof iyo cod la gaari doono haddii ilaa yidhaah. In la dhiso guri ee macallin la keeno, ee macallimiintii gurigoodii la diyaariyo iyo noloshoodii, wax yar ma ah. Waxaan leenahay waxaa noo tahay tusaale dadka deegaanka, waxaa u tahay tusaale cumrigaaga Allah raajiyaan leenahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray musharax xildhibaan Yaxye Abuukar Aadan oo dugsigan hoose, dhexe iyo sare ka hirgeliyey deegaanka Samad, waxaana uu sheegay in sidoo kale uu sii hormarin doono adeegyada aasaasiga ah ee dadka deegaankan ay u baahan yihiin, sida in ay helaan masjid ay ku oogaan salaadaha iyo sidoo kale MCH loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Ninaa caafi aqri aqoon Amba baabuurka xataa amba diyaarad raaci karin waa laga fiican yahay inaan iska noolaan amba iska faraxsanaan oo dadkeena meeshan ku rafaadaan. Goofleyaa nahay, goofihii waa la gatay, shaqa ma leh. Markii ugu dambeysay maxoogaa haysanay, waanbaa haysanay, qaraa haysanay, digiraa haysanay. Meesha baadiyin waa ka tagnay, beledna ma joogno. Dadka waxaa loo baahan wax la barto. Haddii dhulka la cabirahay xataa in wax reebatiin, in jaad lagu cuno amba nooho lagu gato, horaa adeer u sheegee, waa laga fiican. Walba haddaa waxayna gadeen wax ugu badan ama beec ugu badan inaan gadan karno, waxaana ku gadan karnaa dadka in wax la baro. Iskoolkan waxaa ka ballan qaadaya saddex macalinaa joogto intaa noolahay, anaa mishaarkooda bixinayo. Adeeryaashana waxay sheegeen MCH. Kole MCH waxaa kala hadli doonaa Xildhibaan Gacal iyo maamulka Hirshabeelle. Masaajidkana dhagax dhigkiisa haddaan ka bilaabeynaa, sanadkan gudihiisana anaa bixinayo. Cidda wax ku darsanayso waa mahadsantihiin. Haddaa wax lagu darsan, haddii kaleba aniga anaa ballan idinkaga qaaday. Koley sidaa ogtihiin, waxaa ah musharax, waxaan u ahay idinka, waxaan u ahayna. Koley haddaad ka bilaaban guriga, meelaha kale ma gaarsiin karti. Haddaa idinka idin haystana, dad kale waxaa umaleya inay soo safanayaan. Marka taageerada waa dhinaciina, wixii tabarteedana waa ujeediin. Anigoon ma gaarin baa meeshaan bilaabay, waxqabadkayga waa ujeediin. Bilaab isigoo ah haddaan meel dheer gaarine jaaya ka hadlaysiine, buuntaa idin soo saaraya meesha, insha Allah. Marka magaalada waa magaaladeeda, aabbahaa ku dhashay, aabbahi dhalaa ku dhashay, laakiin xildhibaan waxaa u noqon rabaa inta kaliya maahan, waxaa u noqon rabaa afar gal maaha.
Iskuulkan ayaa dadka deegaanka waxa uu ka tari doonaa dhinaca waxbarashada, maadaama uu yahay mid free ah oo aan wax lacaga looga qaadaynin. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.